Tan iyo markii ay soo ifbaxday xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa jiray dareen guud oo ah in la sugayo tallaabo adag oo ay qaado dowladda Soomaaliya si ay uga jawaabto xadgudubka iyo faragelinta ay Itoobiya ku samaysay madaxbannaanida qaran ee Soomaaliya. Muranka iyo hadal haynta u dhexaysa labada dal ayaa ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed walaac iyo rajo ku aadan in dowladdu qaado tallaabo adag oo difaacaysa sharafta qarannimada. Waxaa la saadaalinayay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin xiritaanka safaaradda Itoobiya ee ku taala caasimadda Muqdisho. Dad badan waxay u arkayeen tallaabadan mid xooggan oo muujin karta mowqifka adag ee Soomaaliya ku difaacayso madax-bannaanideeda, taas oo caddayn u noqon lahayd taageerada shacabka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay tallaabadaas culayska leh, waxayna doorbiday inay arrintan si deggan oo diblumaasiyadeed u wajahdo. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dhowaan bixiyey waraysi faahfaahsan oo arrintan ku saabsan, ayaa si cad uga hadlay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa xusay in dowladdu aysan weli qaadan go'aan ah in xiriirka labada dal si rasmi ah loo jaro, maadaama ay u aragto in cilaaqaadka labada dhinac uusan weli goyn, isla markaana ay weli furan tahay safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa. Wasiirku wuxuu caddeeyey in Soomaaliya aysan albaabka xiriirka kala dhexeeya Itoobiya gebi ahaan xirin, halkii lagu degdegi lahaa tallaabooyin xadidan oo dhaawac gaarsiin kara diblumaasiyadda. Weli labada dal cilaaqaadkoodu si buuxda uma goyn. Safaaradeenna weli way furan tahay, diblomaasiyiintayaduna way joogaan Addis Ababa. Waxaa muhiim ah in aan tallaabooyinka aan qaadayno ay noqdaan kuwo maskax iyo maamul leh, oo aanan ku dhaqmin dareen caadifadeed, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale faahfaahiyey sababta dowladda Soomaaliya aysan u qaadanin go'aan rasmi ah oo lagu xirayo safaaradda Itoobiya oo dhan, isaga oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta dhaqanka iyo xeerarka diblumaasiyadeed ee caalamka. Wasiirka ayaa caddeeyey in inkasta oo safiirka Itoobiya uu safar u baxay, diblomaasiyiintii kale ee safaaradda ku sugnaa ay sii wataan shaqooyinkoodii, halka qaarkoodna ay safarro iyo fasaxyo ku maqan yihiin, iyagoo si buuxda ugu qoran safaaradda. Wasiirku wuxuu ku adkaystay in ay muhiim tahay in arrintan lagu maareeyo maskax furan iyo diblumaasiyad, halkii ay dowladdu ku dhaqmi lahayd tallaabooyin adag oo aan u dhigmin xeerarka caalamka. Dhinaca kale, dowladdu waxay meel adag iska taagtay heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo dad badan ay u arkeen inuu u gogol xaadhayo damac dhinaca badda ah oo ay Itoobiya ka leedahay Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu si weyn uga xanaajiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo u aragtay iskuday lagu carqaladaynayo midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Soomaaliya waxay dacwad arrintan ku saabsan gaarsiisay beesha caalamka, iyadoo si gaar ah u eedeysay dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Abiy Ahmed oo ay ku tilmaantay inay ka tallaabsadeen xeerarka caalamka ee xushmadda iyo ixtiraamka madaxbannaanida waddamada jaarka ah. Isla markiiba, dowladda Soomaaliya waxay bilowday kulamo iyo la tashiyo diblumaasiyadeed oo heer caalami ah si ay taageero uga hesho waddamada saaxiibka la ah, iyada oo ku doodaysa in loo baahan yahay in Itoobiya laga joojiyo damacaas baan ee khatar ku ah Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa ku celceliyey in dowladdu aysan ka tanaasulayn difaaca danaha qaranka iyo sharafta dalka, balse ay doorbiday inay adeegsato xeeladaha diblumaasiyadeed si loo xakameeyo xiisadda iyo faragelinta ka dhexaysa labada dhinac. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay mudnaan siinayso in xal laga gaaro arrimaha muranka dhaliyey si aanay Soomaaliya iyo Itoobiya uga baaqsan wada shaqaynta muhiimka ah ee ay la leeyihiin bulshada caalamka iyo gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay rajo ka qabtaa in wadahadal iyo diblumaasiyad lagu xalliyo muranka, iyadoo sidoo kale diyaar u ah inay qaado tallaabo kasta oo looga hortago xadgudubka ay Itoobiya ku hayso xuduudaha siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale codkeeda si cad uga sheegtay in aan la aqbali doonin faragelin kasta oo ay Itoobiya ku yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay iska difaacdo cadaadis kasta oo uga yimaada dhinaca Itoobiya, ayna diyaar u tahay inay la timaado tallaabooyin macquul ah si loo xaqiijiyo amniga, nabadgelyada iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay ku socoto dariiq aan degdegsanayn laakiin caddaynaya mowqif cad iyo difaac adag oo ay la beegsanayso faragelinta Itoobiya, iyada oo diiradda saaraysa diblumaasiyad iyo wadahadal xal waara keeni kara oo lagu dhammayn karo khilaafaadka ku saabsan xuduudaha iyo siyaasadaha gobolka ee hadda jira. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay diyaar u tahay wadahadal nabadeed oo xal waara lagu gaari karo si looga hortago xiisadaha ka dhex aloosan labada dal, iyadoo dhinaca kalena si muuqata u difaacaysa madaxbannaanida qarannimada Soomaaliyeed.
Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay eedeysanaha lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamuud oo lagu eedeeyey in uu si arxan darro ah u dilay saddex haween Soomaali ah. Haweenkan ayaa kala ahaa Waris Daawud, gabadheeda yar ee ay dhashay, iyo walaasheed oo lagu magacaabo Aamine Cabdirashiid. Saddexdan haween ah ayaa meydkooda laga helay iyagoo si xun loo jarjaray taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha Oktoobar sanadkan 2024. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafad ka tirsan magaalada Nairobi, waxayna noqotay mid argagax weyn ku abuurtay bulshada deegaanka iyo guud ahaan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi iyo dalka Kenya oo dhan. Sida ay sheegeen warbixinada booliiska, Haashim Dhaqane waxaa la qabtay maalintii Axadda oo ay taariikhdu ahayd 27 Oktoobar, isaga oo ku sugnaa xaafadda Isareeha ee magaalada Nairobi. Booliiska ayaa kaashaday xog muhiim ah oo ay ka heleen baaritaanadii hore si ay ugu suurtagasho inay qabtaan Haashim, iyagoo ku xiray saldhigga booliiska ee Kamarkuuji. Eedeysanaha ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu weyn ee looga shakisan yahay kiiskan murugada leh, iyadoo booliiska ay hore u faafiyeen sawiradiisa toddobaadkii hore si dadweynuhu uga caawiyaan helidiisa maadaama uu markaas baxsad ku jiray. Baaritaanno ay sameeyeen booliiska ayaa shaaca ka qaaday in Haashim Dhaqane uu hore uga tirsanaa ciidanka booliiska dalka Itoobiya, balse uu dalkiisa ka soo baxsaday kadib markii uu la kulmay eedayn dil ah oo lagu sheegay inuu u geystay xaaskiisa. Kadib markii uu soo galay Kenya, Haashim wuxuu shaqo ka helay isagoo noqday tagsiile ka dhex shaqaynaya xaafadaha Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi, sida xaafadaha Islii iyo Parklands. Waxaa la sheegay inuu si caadi ah ugu dhex shaqayn jiray bulshada, taas oo u sahashay inuu helo fursad uu kula dhaqmo dhibanayaasha isagoo adeegsanaya shaqadiisa tagsiga. Booliiska ayaa xaqiijiyey in sawirro laga helay kaamiradaha CCTV-da oo ku xidhnaa meelo badan oo magaalada ka mid ah ay door weyn ka ciyaareen sidii loo heli lahaa xogta Haashim Dhaqane. Waxaa la arkay isaga oo gaarigiisa ku kaxaynaya saddexda haweenka ah, iyadoo laga qaadayay gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii. Muuqaalada ay CCTV-du qabatay ayaa booliiska u fududaysay in ay ku ogaadaan cidda ka dambaysa, ayadoo eedaysanahan uu baxsad ku jiray intii lagu jiray raadinta dadka dilkan foosha xun loo geystay. Booliiska ayaa ku dadaalay in ay xogtan faafiyaan iyaga oo kaashanaya shacabka iyo sawirro ay ka heleen baraha bulshada si looga caawiyo soo qabashada eedaysanahan oo haatan gacanta lagu hayo. Dhacdadan argagaxa leh ayaa fajac iyo cabsi badan ku abuurtay bulshada Soomaalida ku nool Kenya, kuwaas oo arrintan aad uga naxay. Qabashada Haashim Dhaqane Maxamuud ayaa soo dhoweyn weyn ka heshay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Kenya, iyadoo loo arko tallaabo hore loogu qaaday cadaaladda iyo in la yareeyo cabsida ka dhalatay dilalkan argagaxa leh. Dadweynaha Soomaalida ah ee ku nool Nairobi ayaa sheegay in dhacdadan ay dhalisay walbahaar iyo baqdin weyn, iyagoo ku baaqay in baaritaankan lagu saleeyo cadaalad iyo in si waafi ah loo baaro kiiskan murugada badan. Dhanka kale, booliiska Kenya ayaa sii wada baaritaanada lagu samaynayo dhacdadan, waxayna gacanta ku dhigeen nin kale oo Soomaali ah oo isagana lagu tuhunsan yahay inuu kiiskan qayb ku leeyahay. Waxaa soconaya baaritaanno dheeraad ah si loo xaqiijiyo cid kasta oo arrintan ka dambaysay iyo inay jiraan dad kale oo gacan ku lahaa falkan. Booliiska ayaa sameeyey kooxo gaar ah oo ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa caddaymo dheeri ah oo kiiskan ku saabsan, si meesha looga saaro mugdiga weli ku hareeraysan falkan. Qoysaska dhibanayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ayaa aad uga xun dhacdadan argagaxa leh, waxayna dalbanayaan in baaritaankooda loogu hagaajiyo cadaalad. Waxay sidoo kale ku baaqeen in qof kasta oo ku lug yeeshay falkan lagu ciqaabo si waafaqsan sharciga Kenya.
Booliska
Kenya ayaa dhankooda caddeeyey inay sii wadi doonaan baaritaanka kiiskan ilaa iyo inta ay xaqiijinayaan in cadaalad la gaarsiiyo dhibanayaasha iyo qoysaskooda. Waxaa la filayaa in dhammaan caddaymaha booliiska, baaritaanada socda, iyo xogta ay heleen la horgeyn doono maxkamad, iyadoo laga rajo qabo in bulshada Soomaalida ee Kenya ay ka helaan cadaalad dhacdadan foosha xun. Sidoo kale, kiiskan ayaa la filayaa inuu soo jiito indhaha caalamka iyo warbaahinta caalamiga ah, maadaama uu yahay fal arxan darro ah oo saameyn weyn ku yeeshay dadweynaha ku nool Nairobi iyo gaar ahaan Soomaalida ku nool Kenya. Booliiska Kenya waxay bulshada u sheegeen in baaritaanka ay sii wadi doonaan si ay u xaqiijiyaan in dadkii ka dambeeyey falkan arxan darrada ah la horgeeyo sharciga, iyadoo la isku dayayo in cadaalad loo helo qoysaska dhibanayaasha iyo bulshada guud ahaan.